Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari oo booqashaha ku tegey degmada Isku Shuban, halkaasoo toddobaadkii lasoo dhaafay ay ku basbeeleen 24 beerood ay lahaayeen dad danyara. Waxaa warbixintan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari nooga soo dirtay weriye Faadimo Taxadar.
Dhowaan ayay ahayd markii ay gubteen beero gaadhaya 24 beerood oo ay lahaayeen dad danyar ah, kuwaasi oo ku yaala degmada Isku Shuban oo ka tirsan gobolka Bari. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha Puntland ayaa kormeer ku tegay sidii ay u soo ogaan lahaayeen dhibaatada halkaasi ka dhacday. Guddoomiye Axmed Cali Cabdilaahi Ciro, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey ujeedka safarkoodu uu daaranaa.
Waxaanu soo booqanay degmada Isku Shuban oo ay ku gubteen beero dhan 23 beerood. Beerahaas oo isugu jiray geedmirood iyo haddii la hadmaayey qudaar hoose. Geedmiroodkaas waxaa ka mid ahaa timir, waxaa ka mid ahaa liin bambeelmo, liin dhanaan, saytuun, cambe iyo canuuni. Intaasoo noocba geedmiroodkaas waa ahaa. Waxay beerahaasu beeraayeen qaarkood, qaar waxaa la beeray 1919-kii, waa muddo qarni ku dhow, 4 sano ka dhiman tahay ilaa 5 sano ay ka dhiman tahay. Beeraha 23-ka beerood ah waa basbeeleen. Hadda waxaan taagannahay kanaalkii biyaha geyn jiray oo xilligaa la sameeyey, laakiin dib u habeyn lagu sameeyey oo UNDP iyo JEFA ay ku samaysay. Dadka marka deegaankan ah waxay ku tiirsanaayeen beeraha, maantana waa cayr, waxayna tuunsan yihiin meelihii kanaalka ahaa iyo haddii ilahayd maayo wax tabar iyo wax awoodana ma haystaan.
Madaxa fidinta wasaaradda beeraha ee gobolka Bari Yaasiin Saalax Xirsi ayaa isaguna sheegay in wasaarad ahaan ay wax ka qaban doonaan sidii dadkaasi musiibadu ku dhacday beerahoodii dib loogu abuuri lahaa.
Insha Allah bismillaahi kariim, yacni wasaaradda beeraha waxaanu ka qayb qaadanaynaa inaanu wixii geedmirooda tabartayo inaanu ka qayb qaadanno oo tala bixin iyo keenidba aanu ka qayb qaadanno arrinkaa. Nin walba oo muqdarana waxaa laga rabaa inuu ka qayb qaato sidii meeshaa dib loogu yeglayn lahaa oo loogu dhisi lahaa.
Guddoomiyaha degmada Isku Shuban Maxamuud Ismaaciil Ciise ayaa isaguna baaq u diray, sheegay in haddii aan laga soo gaadhin dhibaatada haysata beeraleyda degmada Isku Shuban inay iskaga qaxi doonaan, maadaama ay noloshoodu ku xidhnayd beeraha.
Dhacaysa haddaan deg deg looga soo gurman inay iyagu ka qaxaan magaalada tan, waayo waxay aadayaan meel muxuu ahay ay noloshooda ay ka dubiri karaan. Marka anigu waxaan qabnaa dee inaan Boosaas ku soo biiro, Iskushuban Boos ku soo biidho ama Qardho ku soo biidho, dee walbiiba dhulkaas buuxeene dadkii remote area deganaa waa in dib loogu hayaa. Sidaas ka codsanaynaa hay-adaha. Ilaahayna waxaan uga baryeynaa inuu samir iimaan ka siiyo, inuu muxuu ahaayey wanaag ugu bedelo.
Degmada Isku Shuban dadka degan badankoodu waxa ay noloshoodu ku tiirsan tahay dalagyada ka soo baxa beerahan gubtay, kuwaasi oo ay manafacaysan jireen. Marka ay ka soo go'aan waxay u iibgeyn jireen qaar ka mid ah gobollada Puntland si ay noloshooda iyo tan carruurtooda ay ugu kaafin lahaayeen, balse waxaa ka soo gaadhay gubashada beerahan haatan khasaare. Lama oga qaabka ay u wajihi doonto wasaaradda beeraha iyo goorta ay wax ka qaban doonaan gubashada beerahaasi dadka danyarta ah haleelay. Faadumo Taxadar, TV-ga Kalsan, Boosaaso.